Aniga waxaan aaminsanahay ninka la dhaho Daahir Calasow isaguba inuu gabadha rakaataynayo. Daahir Calasow laftigiisa ayaa gabadha ragga u diray. Daahir Calasow isagaa gabadha ragga u diray, isagaa raba gabadha inuu kufsadaba, oo kufsigani waxa ka dambeeyaba. Xagee clipka laga keenay? Meesha clipka laga keenay Soomaaliya lay sheego aniga. Clipkan xagee gabadhu ka keentay? Yaa u soo diray? Qofkii ku rakaataynayay mee? Message-adii meeye? Ee callalkii kula hadlay mee? Daahir Calasow gabadha rakaataynaya, isagaa filimka dhan ka dambeeya. Waa wax laysla ogyahay, waa sheeko la rabo in nin lagu rakaateeyo. Annagana waxaan laka gadi maayo, nalaka gadi maayo. Kheyra jabaantuna ma shaqaynayso, kheyra jabaantu ma shaqaynayso. Aniga waxaan rabaa Soomaaliya in laga soo jawaabo clipka gabadhu xagee ka keentay, yaa u soo diray? Qofkii clipka gabadha usoo diray baan rabaa, wax kale ma rabo aniga. Kiiska dhan baa ii duba. Gabadha clipka yaa u soo diray? Yaa u soo diray clipkan laga kufsanayo oo duubay? Oo qofkaasaan rabnaa. Where is that guy? Hebel baa Roberta saatana candhaca waxaasoo dhan ka kaalaya. Haddii kale arrinka dhambeen buu noqonaya, arrinka dhambeen buu noqonaya. Aniga waxaan rabaa clipka meesha laga keenay. Waa number one. Number two, mid kale aan is weydiiyey. Daahir Diini ninka la yidhaahdo xalatoole daaqadda wuxuu la qabsaday ninka la yidhaahdo Roberta Calasow. Waxayba ku leeyihiin luuqa kaalay adiga iyo gabadha, luuqa kaalaya. Markaa luuqa timaadaan adiga iyo gabadhu, halkaasaan ku dhammaynana arrinkiina. Waxaa la rabaa markaa dakiiska sida loo baabi'iyo. Ninkana waa la blackmailing baa lagu hayaa Roberta Calasow. Tan saddexaad oo aniga isugu qaban weyday, gabadhu maalintii ugu horreysay daaqadda soo qabsatay, soo mee oran dhakhtar baan u socdaa, dhiiggaan iska soo eegaya, dhiiggaan iska soo eegaya, sooma oran oo cusbitaal baan aal, matal cusbitaal baan aal. Gabadhu waxay dhan marana ka daba tagnee. Gabadhu matal cusbitaal baan aalaa, dhiig baan soo qaadaya, oo kufsiga wax cusub ma aha. Maxaa haddana 2023 ka dhigay? Waxyaabaha isdaba yaal markaa eegtid waa fajacaysa, dib baa u degaysaa. Alxaqu liman sabaqa. Tan saddexaad oo anigu aan fajacsay igu noqotay ilaa hadda iga dhaadhicila oo aan la yaabanahay waxa weeye, gabadhii ninkii bay leedahay kaalay la garan oo qolka Daahir Calasow kaalay. Gabadhiiba waxay leedahay nin kaalay la garan. Qolka east baanu saarnayn, candha waa soo qabsaday. Wuxuu ku leeyahay qolkayga kaalay, gabadha kaalay, meeg la qaado. Gabadha meeg bay qaadanaysaa mise cadaalad bay rabtay? Maxkamad may aadin, familigeedi ma joogaan. Where is her family? Familigeedi aawe? Maxkamadeedi aawe? Ninka meeg bay la qaadanaysaa. Marka ma kuwii dhooqaysan jiray baa gabadhu? Anigu waan la yaabanahay. Waxyaabaha aan caqliga gela waxa weeye, qolkayga kaalay, meeg la qaado. Gabadhii buu soo saaraya, meeg la qaado. Anu naga taga MB waxaa sheegaysaan garay oon aaminsanahay raggan Daahir Calasow baa diray, raggan Daahir Calasow baa gabadha u diray, isagaana kufsiga ka dambeeya. Clip in la duubana isagaa ku shaqaysta. Nin haddaad aragtid qof weligaa allaha magaciisa la sheegayana oo rakaata ku jira, xaggee ku artay nin gabar u diray in la kufsado oo leh hebel hebel ay soo diray? Roberto raalli geli, Roberto raalli geli. Hadda kahor Hanad baan ogeyn, Hanad baan hadda kahor ogeyn, Hanad oo mar inta la garaacay ilkacasaana soo diray. Haddaa weligii aragtaa qof la leeyahay rakaato, yani clipka dhan baa rakaataa. Tan saddexaad, gabadhan Sagal la yidhaahdo baa anigu soo noqonaya. Sagal, war Sagal maxaa ka hadliyey iyada? Cabdi, gabadhu familigeedi meeye? Gabadha familigeedi meeye? Gabadhu aabbe male, hooyo male, walaal male, adeer male. Maxaa daaqadda ku saaray male miya? War gabadha waalidkeedii meeye? Naclada ku dhacdee. Gabadha waalidkeedii meeye? Macaandhaa gabadha dhalay? Gabadha macaandhaa dhalay? Gabadha saasaa loo adeegsanaya. Haye, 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 haye. Midgaan midgaan dhalay oo Candhe Calase la yidhaahdo oo tuuga oo inta Ilaahay nacay ummadda Soomaaliyeed futada waryaa. Candhe Calase maalintii fahma fiican ee la guursaday wuxuu yidhi siilkeeda yadaa leh. Haddana wuxuu iska leeyahay nin qaadiya wax u dacwoonaya. No, rakaatu ku wadaa, lacag buu rabaa.
Fahmi fiican maalintii loo dooday muxuu lahaa? Siilkeeda yadaa leh, soo ma oran? Ma Candhe Calasay baa rumaysanaysaan marka? Candhe Calasay gabadhan oo dhan kiiskeeda dhan wuxuu rabaa isagaa u diray, isagaa u diray laftigiisa. Raggan isagaa adeegsaday, raggan hadda la sheegaya isagaa adeegsaday, raggan wejiga duubtay isagaa adeegsaday. Clipka xaguu ka keenay gabadhu? Hadday sheegi weydo Anfac clipkaasi meeshuu ka yimi, iyada laftigeeda foosta ah, iyada laftigeedaan ka dhaansanayna, iyadaanu qalbada jebinayna. Anagu qeerajabaanta soo dhaafanay. Maxaa anaga xagee ka keentay clipka, walaale? Walaashay clipkay kusoo diray, clipkan lagu kufsaday xagee ka keentay? Intaan rabna anagu wax kale ma rabnaba. Annaga caaca iyo ciici noo marto. Clipka xagee ka keentay? Meeshuu kaasoo gala ii sheeg. Raggaasaan dabagelaynaa. Annaga noo sheeg clipka meeshuu ka yimi. Emotional dambana ku gaadi maayo. Gabar baa saatana, gabar baa saatana. Ah, justice, justice for everybody. Ilaahay baa xaq sooraa. Justice qof walba oo Soomaaliyeed baa justice loo baahanya. Soo qabsaba waxaa sheegaysa aad daartide yarkii justice uma annagoo dhan ma u baahan. Gabadha waxay tiri markii hadalka ugu horreeyay waxay tiri wiilasha waan israacnay, tahriib baan isku raacnay. Miyay baan ka maqlay markii hore oo waa israacnay. Waa garanaysa marka ragga kufsaday, marka ragga kufsaday marka waa garanaysa yee yihiin, magacooda noo sheeg, qabiilkooda noo sheeg, xagee ka yimaadeen. War anigu waxaan la yaabanaya kiis raggii gabadha kufsaday laga leexinayo oo nin baa soo diray la leeyahay, nin baa soo diray. Ninku lacag buu leeyahay, waa gifter. Ninku lacag buu leeyahay, waa gifter. Kiiska maxaaba keenay in ninka raggii kufsaday marta meeye? Kuwii kufsaday ee clipka duubay meeye? Maxaa nin Maraykan jooga loo dusha looga saaraya? Ninkaas waa lasoo helaya hadduu isagu garta isagu keeno, waa la helaya. Laakiin feres iyo dadka clipka duubay baan rabnaa. We need that. Annaga beenta dambe iyo qiiro jabaan dambe iyo heblaa saatana ma yeelayno. Lacag waa heshay in adeer, haddaba soo hadal. Haddii kale adiga laftigaagan kaa dhaansanayna, xabsi baa lagu gelinaya. Adiga laftigaaga lagaga hari maayo. Wallaahi baan lagaga harayn oo bilaahi baan laga haray. Haddaa been sheegtay, ummadda Soomaaliyeed ka ohisay, baraanka nagu samaysay, ee aadan ruwaayad jilaysana, waa lagu xirayaa, maxkamad baa lagu saaraya, ma badbaadaysid, ma bad. Haddii kalena si aanu anagu kugu doonno, si aanu walaalnimadaada kula qabso, si aanu ninkaa usoo xidhno, si aanu kuwaana loo dilo, xabsi loo geeyo, clipka meesha ka keenta noo sheeg, noo sheeg walaale, clipka xagee ka keenta? Soomaaliya ma laiswaalaya marka? Idinku ma iska ooyeysaan? Waryaa, xaaladtooda qolka East markaanu saarnayn, dhegeysta. Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay ninka qolkayga kaalay, male maxkamada aad, male gabadha maxkamada aad, qolkayga kaalay, ee gabadha ka garbax. Gabadha waxay ku leedahay walaalkay iyo walaashay, walaalahay baa iska celinaysaa, maxkamad ma socoto, walaalahay baa iska celin, sharcigaa hortegaysaa male, walaalahay sidaa isaga difaac lahaydaan kaa rabnaa. Annaga waana wereerisay walaale, oynay, oynay, waa qaylinay. Dadkii kheyra jabaanta hadda ma dhegeysan maayaan. Kiisku hadduu run yahay, lacag waa heshay, $20,000 baa lagu siiyey, walow 30% kaa go'ay. Alla candha inkaar badana, inkaar kugu dhacda Candha Calisi. Libaaxa dir, libaaxa dir, wiilma Nuux Maxamuud. Markaasaa 300,000 baa u saarnaa, 1 million point 7. Waa sii socdaa rankingku, ku socda, ku socda libaaxa, waa sii socdaa rankingku, waa sii kacaya point ah. Alla ninku iimaan laa, nacaladi kugu dhacdo. Midda kale, gabadh dhibaataysan oo ceebteeda bannaanka taallo oo clipkeedii issoo qarxisay oo lacag ku faraxsan, oo lacag ku faraxsan. MB soo qabso, oo lacag ku faraxsan. MB ma hayo, ubax soo dirso. Gabadha lacagta ku faraxsan maxay tahay? Gabadha ma xaq bay doonaysa mise lacag bay ku faraxsanayd? Maxay lacag is weydiiyaa? Gabadha ma oran lacag aan lawyer ku qabsadaan u baahanay, ma oran. Eeg, hal mid baan gabadha u garaabi lahaa hadday tiraahdo lacag aan lawyer ku qabsadaan u baahanahay oo aan kiis ku furtan, namay oran. Lacagun baa laiskaga bilaabay, hala ballaadhiyo, ka ballaadhi, ka ballaadhi, ka ballaadhi, 4 milyan haye. Dukaan bay ku furanaysaa lacagta, dukaan, dukaan bay lacagta ku furanaysaa, dukaan. Anagu marka ma hadday gabadhu lacag doonayso, ma lacagta anagaa siin lahayn? May tiraahdo cimaamad baan u baahanahay. Hadday gabadha kiiska ku dhacay, kiisku laysaga daba hari maayo. Waxaa barateen kiis laysaga daba haray kheyr jabaana. 3 bilood buu soconaya kiiskani. Ama gabadha xabsi gelaysa, ama Candhacalisay baa qalbada la jebinaya, xabsi la geynaya, ama kaaru beerta calusa la geynaya. Kiiska laga bixi maayo. Ummadii Soomaaliya public figure oo dhan waa soo dhaceen, waa soo daadanay. Hadda wuxuu ka dambaysa kiiska laysaga hari maayo. Lacag inta lagu qaato kiisku waa dhammaadaa, barateene. Tan maanta cirkeen la tegaysaa. Hani baaranta soo noqonaya. May sagal, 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 ma ilaawin. Sagal baa soo noqonaya. Horta naagta Sagal la dhaho meel walba ka muuqo, waa lagu munad beelaa. Iyadaa dhiiqa isgelisay, dhiiqa isgelisay Sagal. Sagalay dhiiqaa ku jirtaa, abaayo, abaayo, cid ku difaaci karta maca lawyerkaa waa qaali.
Sagalay dhiiqaa ku jirtaa abaayo. Sababta waxay tahay laguma haysan. Roberta Calasow ma tihid, Candhe Calase ma tihid, ilma Calase midna ma tihid. Candhe Calase iyo Roberta Calase labadaasba midna ma tihid. Gabadhii la kufsaday ma tihid, ninka isku reer ma tihidin. Sababta aad u timi oo aad u soo gashay dagaalkan maxay tahay? Foostada hadda adiga in lagugu riixo oo lagu dhaho gabadhan iyadaa ka dambeysay, oo aad clip soo dhigto xaalatoole oo clipkii one hour ay maqan tahay.